Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maandeeq Maxamuud Jaamac, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Soomaaliyeed ee reer Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti ee Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka leeyahay: Soomaaliya Soomaali baale, dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed Soomaali baale. Marnaba kama raalli noqonayna inay Kenya dhul iyo bad Soomaaliyeed ay sheegato. Halkan waxaan ku taageersannahay dowladda federaalka, waxaana rajeynaynaa insha Allah inay ku guulisato keyska badda. Soomaali waa mid, dhiig, jinsi iyo Soomaalinimaana mideysa. Calankaas ayaan kula midaysanahay. Waxaan halkan uga dirayaa fariin wiilka la yiraaho Aadan Bare. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Aadan Bare Ducaale oon ka leeyahay: Aadan Bare Ducaalow, Soomaalinimo waxaa ku weyday waalida ay igu toosan tahay, laakiin waxaan ku leeyahay Soomaalinimada waxaa ku weyday Kenyanimo kuma helaysid. Marka ka foojignow arrintaas. Soomaali waa mid, hana israacdo. I'm hereby speaking in the name of the Somali Djiboutian youth, and we are here saying that Somalia belongs to the Somalis. We shall never accept Kenya to claim our maritime seas. Je parle au nom de la jeunesse djiboutienne somalienne et on est là pour dire haut et fort que la Somalie n'est pas à vendre ni à prendre. Nous ne tolérons pas que la République kenyane s'octroie le droit de clamer nos terres somaliennes ou nos côtes maritimes. Merci.